Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweysay la bixitaanka uu waddankaasi Maraykanku kala baxayo waddanka Soomaaliya ciidamadiisii ka joogay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweysay tallaabada dowladda Maraykanku ay ciidamadeeda kagala baxayso Soomaaliya. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakaaladda wararka ee Solla soo turjuntay, kaasi oo qornaa sidan: Go'aanka ay dowladda Maraykanku ay ciidamadeeda kagala baxayso Soomaaliya waxay fariin adag ay u tahay dowladaha gobolka Geeska Afrika inay ku filnaadaan ammaanka dalalkooga. Waxaa kaloo warmurtiyeedkaasi lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonaysay madax bannaani 30kii sannadood ee u dambeeyey oo ay samaystay dowladnimo dimuqraadi ah oo buuxisay shuruudihii dowladnimo looga baahnaa, islamarkaana ay leedahay ciidamadii ammaanka, hay'adihii qaabilsanaa isku xukunka sharciga iyo kuwii cadaaladda. Warmurtiyeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxaa intaasi uu ku daray in Somaliland ay dhulkeeda iyo baddeedaba ka hirtay argixisada iyo burcabadeeda, iyadoo badda Somaliland ay mari karaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ahiba. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxay iftiimisay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweynayso fursadda lagu sii xoojin karo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaana taabagelinta dimuqraadiyadda, kor u qaadista suuqa xorta ee dhaqaalaha iyo ilaalinta halisaha ka dhanka mandaqadda.